Halkan oo ah Hotel Casood ee magaalada Hargeysa waxa uu shir goordhoweed uga bilaabmay xisbiyada qaranka Somaliland, Kulmiye, Wadaniya ka ah, oo ay hogaaminayaan guddoomiyaasha saddexdaasi xisbi qaran. Shirkan oo warbaahinta dibadda ka joogta ayaa la ogeen waxyaabaha dhabta laga wada hadlayo, balse warar kala duwan oo ka soo baxaya shirkaasi ayaa waxay tibaaxayaan inay dhinacyadu wax iska weydiin doonaan doorashooyinka Somaliland kusoo wajahan sanadka dambe iyo qaabka loo wajahayo oo ay saddexda xisbi qaran ku kala aragti duwan yihiin. Wixii warar ee ka soo kordhaa shirkan uga socda xisbiyada qaranka Hotel Casood, kala soco MMTV. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.